Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war.
Oo Puntland laga joojiyey, sababta loo joojiyey maxay ahayd? Ma isweydiin. Waxaa dhacday, waxaa ogeydeen in lacagta doolarka dekada Boosaaso iyo kastanka Puntland oo gan inta la yimaado oo laga yimaado Berbera, waxaa leeyahay Hargeysa iyo Bakaaraha, suuqa weyn oo ku yaala Hargeysa waa Heel la yiraahdo oo Hargeysa ku yaala iyo suuqa ku yaala Xamar oo Bakaaro, daaniman intay soo qaataan oo diyaarad soo qaataan. Wallaahi waa wax run oo dhacay, idinkuna qaarkii waa ogyahay, qaaraha ha ogaadeen. Intay yimaadaana lacagta doolarka qaataanna lacag kilo jawaana ku jira oo boloshay oo Soomaaliya bay keeni jireen. Wixii baa la yaabay, sixir dararka muxuu yahay? War waxaa maxaa qaldan? Meeshii lacagtii doolarkay waa la guranayaa ee dadka masaakiinta lacagta sixir darara lagu rido oo baarayacan iyo Soomaaliga. Waa tay Puntland saartay xilliga hore, dani bay ahayd. Puntland waa say saartay sagaalka nin oo aqoon-yahanada isku jiraan oo Farooro iyo Faarax Cali Shiraya ka xasuustaa, sagaal nin oo maaliyadda kuwa waxaas. Adigu waxaa dhacday sheekadii baa la baaray, la baaray, la baaray. Waxaa la yidhi waay sixir bararka maxay tahay? Waxaa la ogaaday lacagtii Waaheen, suuqa Waaheen iyo suuqa maxay Bakaaro inay doolarka qaataan, lacagta la keenayana lacag xashiishada ay tahay oo Soomaaliya. Maalintii markii la joojiyey sidaanoo kale isku walwaaleen, balaayo hogayey, balaayaa la kuuke. Waagaa Farmaajo joogad xasuustaan, balaayaa la kuukeeyeyey, Farmaajo waa caqanayey, naga soo gaarey, shaydaanka laloo soo dirayey, lacagtii Soomaaliya ahayd bay joojiyeen. Waxa watay bilaabeen 6 bilood bay qaylinayeen. Markii dambe suuqi waa suu tartiib u degay, lacagtii doolarka Puntland ka bixi la joojiyey, ganacsadii lala hadlay, sheekadii la baaray, sixir dararkii markaasaa laga baxay. Maxaa dhici jirtay? Meelaha kale lacag Soomaaliya lagama qaadan jirin, Puntland kaliya qaadan jirtay. Haddii la gaaro Baraxley oo Gaalkacyo ku taal oo next goor maxay Gaalkacyo gudaheeda lagama qaadan jirin lacag maxay lacag Soomaaliga, waxaa laga qaadan jiray lacag doolar. Maalintii Puntland deg arrintii sixir dararka lacagta Soomaaliga ahayd oo kale hadda socota, oo hadda markii mahashaa la dejiyo oo maaragtay cashuurtaas si fiican loo qaado, adar Puntland kor iyo hoos ka kacaysa. Haddaba aragtay maanta bangigii weynaa baa la furay, bangigii dhexa la furay Puntland oo la yiri maaragtay waxaa maxaa lagu shubaya lacag oo qurba joogta iyo dowladda iyo maaragtay iyo kuwan dollarska bixiya ay ku darayaan suuqa la furayay. Maanta waa aragtay Garowe laga furay. Marka muhiimaddu waxay tahay annaga inaan ku mashquulno wixii dadkeena ka khaldan u sheegno, fuustooyinkaan soo riixayana inaan sii riixno.
Ninkaa shalay ku qanacsanaa isagoon Daahir ahayn oo cabsi la kaajiyey oo aan shantii salaado xataa isku xiji karin oo wiil yaroo carab hortaagnaayo dhahay walaha lasoo dir oo isagoo dirayaan xorriyad haysanoo sujuudda laga tooganayay, maanta Puntland wax ka dhex yeerin karaa? Te waxaas qabanaya maahan, taa cidna laga qarin mayo. No, inaa la aamuso afka la haysto ma dhacayso, cause realityga loo sheegaya. Dad badan waxaa arkaa dhahaya ma ahan in la dhaho arrintaa loo soo qaato, waa loo soo qaadanaya. Walaala, maanta canshuurtani adigay waxqabad kuu tahay, kaaga ganacsanaya ka degada ku jira, kan malyaneerka xooluhu u degayaan, idinka dan idinku jirta. Bilicda degadu ka sokow markii laga imaado deegaanka, idinkaa benefit ku qabtay. Canshuurta hadda la bilaabayna waxbayaa laga qaylin, tusbax furtay baa lagaga dhigaya, because dadakani dhaqaalaha meeshan laga qabto iyo canshuurta la qaado isma la eka. Ciddii aragti way aragti kole oo ka warqabta, ma isku dhawaa. Wax badan oo waxaa jira meesha ka socda oo qowleysataa oo la rabo in la xakameeyo. Soo marka wiilkii shalay dhagaha fududaa oo baariga ahaa maanta caasi noqonaya, nay walaal, cidi kaa yeeli mayso. Maantana caasi weli waa dhaafsa baari ka qofku waa muwaadin oo shalay muwaadin ma ahayn miya? Haloo dhibriyo, dowladda way khaldanta oo shalay waa lagu shalay waa iskugu dhibrin weyd, waa lagu dilay adoo lacagtaad bixinay, xataa haddii lagu daayo dambe ahayd waa madaxa lagaa tooganaya, waa ku qanacsanay. Ha dhiman baa u bixinaysa. Okay, maanta dhiman maysida, bixi. Marka option waa intaa. Shalay haddaa baqayso wiil xuna ka baqaysay oo 30 kiila, maantaada dhimanay walaale, malakabood baa u dhimanaysa. So just bixi lacagta bituuna hadal, sababta wax lagu barbariyo meesha mantaal. Hadda meesha la yiraahdo Muqdisho, hadda dekada wiil baa hadda habeen dhowd iga sheekeynaya, wuxuu yidhi in intii la canshuuro, canshuurta ay canshuurto Soomaaliya 100% ay dhibal ka tahay tan Turkiga canshuuro, oo aysan xataa aysan ka hadli karin, isku dhicin. Markay dabcaan hadlan waxaa lagu dhaho mataqaanaa, booskaan aad joogto wiil Turkiya lagu wareejinaya, intaasaa lagu dhahay, kalaam kale laguma dhaho. Marka ma shaqaysane bis waa bixine. Maxay dhaamaa wiilashii marka 30-30-ka kiila ahaa? Kuwaas wuu ku qanacsay, ma hadli karo. Maxay ka faa'iideen dadka gara? Kuwaani waa kibreen, qanjiradaa lacagtu maraysaa. Marka cidina ugu caana maali mayso. Ka daaya ninka reerkiisaa la dilay. Dee maanta reerkaaga la dili maya, bixi walaale. Shalay haddaa naagtaadii carruurtaada u baqaysa, naagtaadii carruurtaada waa see.
Qofkii iswaalaa shatiga waa kala noqonaa, bakhaarkan waa jibinanaa, qof baan siinaynaa, waxaan dhahaynaa ku ganacso, laakiin waa weli still.
May, walaahi weli ma walaahi miiskii saarneed waa laga hadlay. Waxaa la yidhi may, walaahi waa laga hadlay, qof ay u xirnaanayso xarun ma jirto. Taas waa laga
Dadka hayna ka kala firdhin walaala macaan, Dagaal kalenu ku jirnaa.
Maya, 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 maya. Dagaal kun dagaal haddaa ku jirna, anaga u joojin, anaga dhan baa furfurin ka samaysan. Cid la baryay ma jirto. Wiilka shalay aan la baryayn maanta cidnana ma baryayso. Waxaa la rabaa, Maxamed Xuseen Abo, waxaa la rabaa dadka inaan loo garsalaaxin oo la baryin, la baryi mayo. Dowladdu waxyaalihii kow ay ka hadashay bay ku jirtay inaysan guri qofna u xirnaan karin. Wiil u baahan iyo gabar u baahan iyo maamo u baahan baa ku ganacsanayso reega line lacagta bixiso. Yaa adigu baryay marka saada kugu xirnaata wadanka dowladda.
Maalintaan qalinkeena Muqdisho ka soo qaadno aynu independent noqono.
Qalin maanta uma baahnin. Inaad arfiiri qalin
Maalintaasaynu dadkeenu madaxa ka garaacaynaa.
Maanta qalin uma baahnid. Xasan baa halka intuu kuusoo istaaga wixii dushaa Soomaali ka nahay. Maxay qalinkaa u baahan tahay? Free baa tahay, xor baa tahay. Shalayna free baa ahayd, maantana free baa tahay. Cid aa waxay qalinaa u baahan tahay ma jirto. Puntland dhaqaalaheeda dhan ilaa 2030 miiska saaran tahay iyadoo dhebel ah. Yaa u baahan tahay? Ilaahay baa u baahan tahay. Qanjaha laga garaacaya meesha, cidna la barya, qof loo madax salaaxaya ma jirto, because Puntland way soo jeesatay. No more madax salaax.
Haysto backgroundkooda haddaa fiirisaan, waa kuwii Al Itixaad ahaay bay u badan yihiin. Waxa weeyaan Puntland uma naxa. Waxa weeyaan wax walbo waa monopoly ku haystaa. Maanta haddaad dhahdid bariis baan keenaya, hoos baa lagu loo dhigayaa qiimaha. Marka dad noocaas weeyaan dadka hadda Boosaaso jooga ama ka beec mushtara. Qaarna waxa weeyaan qolooyinkii argixisada buuraha ayay la shaqaysan jireen. Waxayna u badan tahay kuwii geeyey oo masruufayey inay yihiin kuwa hadeertaan diidan. Qaarna waxay ku xiran yihiin Xamar, oo waxaa laga hagaa Xamar iyo ila Muqdisho. Marka dadka beecmushtarka lagu sheegayo oo monopoly ku haysta Puntland ganacsigeeda waa dad noocaas ah, waa wadaado weeyaan. Waxa weeyaan markay dhalinyarada ahaayeena waxay ahaayeen kuwii Al Itixaad oo Xamar bay u shaqayn jireen. Haddana waxa weeyaan waxay la shaqaystaan Daacis iyo Villa Muqdisho. Marka dadka waa noocaas weeyaan. Aniga waxaan aaminsanahay qofkii aan dowladda hortooda waa inay cashuur qaadaa, cashuurtan inay kororso weeyaan, because waxa weeyaan waxaa laga rabaa lacag inay la timaado. Budget baa la siiyey, beesha caalamka lacag bay siiyeen Puntland, Puntland development ah, laakiin waxaa laga rabaa percentage inay la yimaadaan. Marka reasonka waxaan oo dhan loo sameynayo waa taas. Lacag waxaa loo kordhinaya taxka wax kale maaha, in meel kaloo lacagta laga hela ma jiro. Waa taxation, either property tax, cashuurahaas maaragtay dukaamadaha iyo meelahaas retailka iyo wholesaleka iyo importka wixii la keenayo, export. Intaas weeyaan waxay dowladda awood u leedahay inay lacag ka raise garayso. Marka qolooyinkan awal argixisada la shaqaysan jiray oo lacag siin jiray, maanta xoogaa yar, percentage yar markii la dhahay ha lagu daro, waa ayaga weeyaan waxa maaragtay magaaladana monopoly ku haystaa, waa ayaga weeyaan meesha waxa xiray. Marka Puntland waxaa laga rabaa sidii Siyaad Bare, Allah u naxariisto, oo kale in la sameeyo LC, in lasoo ay samayso LC system inay samayso, oo qofkii LC-ga haddii aragtid inaad bariis keentid, dowladda inaad qaadatid waa license bariis ku keenaysa. Kii iswaala license ha laga qaado, qof kaloo ready ah hala siiyo, isagana yaa la ogolaan inuu Puntland wax keeno. Hadduu Berbera aado uu kasoo degsado, waa la yaqaana alaabtiis, waa lala socdaa wax walba. Canshuur 100% hala taarif xoog leh hala saaro, meesha walba wuu kasoo dejisan karaa. Laakiinse waxa weeyaan haddii la ogaado qofkaas inay u socoto xamuulkaas, taarif 100% Tukaraq ama maaragtay hadduu Xamar ka keensanaya Gaalkacyo, labadaas meelood waxa weye taarif 100% in la saaro waay. Marka taa waa arrintaas, waxa weeyaan arrintaa maaragtay waa been. Marka waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan dad noocaasaa jiro oo Xamar moogta 7 million to 8 million bay ku isbangareeyaan burburinta Puntland, ma fahamta? Bay ku isbangareeyaan malaayiinna, waxay ku isbangareeyaan social media in maaragtay Puntland wax khalad ah laga sheego oo maaragtay viewga Puntland ama maaragtay fake news in laga faafiyo. Marka dad badan waxaa jiro.
Dekedan horta duulaan baa lagu soo qaaday. Idinku ma ogin dadka duulaanka ku ah. Duulaanku goormaynu ku bilowday? Duulaanku ah in maaragtay dacaayad dekedan iyo Boosaaso lagu furo goormaynu ku bilowday? Waa marka argaxisadii uusgoynay waaye. Awal meel bay isku halaynayeen, waxay islahaayeen argagixisaa Boosaaso dhib u geysanaysa, qabsanaysa, idinla shaqa ilaa Muqdisho isku xiran tahay. Maxaa marka Xasan xataa mudaharaadkan inagu wado, ma awal bu inagu waday ciidamo inuuna dhexgal? Waxa weeye waa arrintii horaa fashilantay, mid kaloo hor la bilow waaye, meel kale inuu qabiil qabiil dadka isugu diro, gobol gobol isugu diro, kala jarjaro, dacaayad ku furo Boosaaso. Waa arrimaha isaga jambaladiisii wey, jambaladii Xasan weligii samayn jiray. Ma garanaysaan waagii Farmaajo jooga inuu dhihi jiray caloosho shaqaystayaal Soomaaliyeed baa Itoobiya loo diro ka dagaalamay? Yaa xasuusta? Oo been noqotay tiibaa hadda Boosaaso loo wareejiyey. Asagu qofka markaa uu isleeyahay wuu kaa hor imaanayaa, waa kula challenge garaynayaa, weerarkaasuu yaqaan, been abuur buu yaqaanaa. Marka argagixisada buu ka rajo qabeen inay u qabato dhulka, waa loo qoosgooyey. Marka waxaa la bilaabay dacaayad iyo kacdoon gudaha ah. Dad iyagoo wax kale isticmaalaya ayay oo reer Puntland isaga kaa dhigaya ayay waxay isaga kaa Waxay samaynayaan dacaayad. Waxaana keliya oo loo dan leeyahay waa dekadaas Boosaaso inay xirmato oo adweynaha lagu soo jeediyo, reer Puntland la nacsiiyo, dadka ganacsatada ka adeegta la nacsiiyo, oo dacaayad lagu furo. Marka hadda canshuurtii afduub iyadoo baad qaadaysay, halka kiisho raashinka $10 saarayeen oo dadka reer Puntland rasaastii lagu leynayay lasoo siinayay, hooyadaa rasaastii lagu dilayay baad bixinaysay, lacag ka bixinaysay. Hadhowna hooyadaa adeerkaaba dilayay oo madaxa ka tooganayay, guryahaaguu ku gubayay, lacagtii lagu gubi lahaa, tarqiga gaaskii lagu gubi lahaa baad gadaysay. Maantay marka dowlad ku tiri canshuurta bixi, canshuur macquula, dal canshuur la-aan ma shaqeeyo, deegaan canshuur la-aan xataa iska daa dowladda, xataa deegaan canshuur la-aan ma shaqeyn karo. Shidaalka iyo taayirada dowladnimada ku socota waa canshuur. Dowladaha waaweyn oo shaqeynaya meel kale maxay canshuur bay lee qaadaan? Adiga canshuur shaqada markaad bilowdid ilaa jeegaaga maalinta lagu bilaabo lacagtaas ilaa iyo wareegeeda marka adiga soo qaadatid wax kusoo gata, canshuur baa ku socota. Canshuur la-aan maaha. Ilaa shilinka haday bangigaaga isaga kaa jirto cid ku canshuuraysa male, laakiin haddaad socodsiisid oo wareejisid wax kusoo gadatid, kulli canshuur bay noqonaysaa. Haddaad bishii samaysid $3,000, $4,000, 1,500 oo kamid a canshuur bay aadayaan ama ka badan canshuur bay u baxayaan. Markaasa hadhowna inta lagula sii xisaabtamo baad lacag celinaysa haddaa rabtid, lagaa ceshanaya oo lagu leeyahay intaasoo lacagaa kugu waajibtay oodan bixin ee kugu harsanayda soo celi. Madaxweynaha celisa canshuur celinta raalli baa ku tahay, khasab cid ku weydiisanaysaa ma diidi kartid. Marka haddii lagu yiri $10 aad argixisada kiish bariis oo saarnayd aad siinaysay, doolar ka mida dowladda u celi, adeer waajib bay kugu tahay, waa noloshaadii baa lagu ilaalinayaa. Waxay ka shaqaynaysaa in maaragtay dowladdu shaqayso, inay cadowga kaga hortagto, inay ammaan heshid, inaan lagu afduuban, inaa waxaasoo dhan waxa lagaaga baqay waa system. Ilaahay ka soko waxa ku ilaalinaya waa systemka. Waxay ahaydba reer Puntlandow, weliba reer Baryow, reer Boosaasodow, inaad canshuurta dowladda meesheeda ugu geysaan idinkoo cidinama idin weydiin. Wax kasta bay u qalantaa dowladdu. Marka waxaan dhihi lahaa baroorta orgiga ka weyn, war baroortu ka weyne nimankii maadaama loo quusgooyey.
Eedayaa bilaabay.
Yaa bilaabay, nin baa ku darsaday. Anagu laakiin weligay waxaa naqaanay baroorta orgiga ka weyn how long la isticmaalay, long time baa maqlay, laakiin nin bay maalin u qaraxday, intuu soo keensaday u qaraxday ninkaas, balaayada yaa bilaabay. Marka imaadeeryaa sheekadu ka weyn deked cashuur kordhis ka weyn, cashuur loo kacdooma ka weyn. Adeer, dowladdu meel bas fadhiid miya? Ma iska fadhinaysa haddii cashuurta kordhin? Cashuurta waa in la kordhiyo. Shaygan shalayta soo gatay, wallaahi been niima sheegayo, aniga Maraykanaa joogaa, wadan dee la dhaho wadan horumarsan. Shaygan shalay kusoo gatay $10, wiigga dambe Friday baan kusoo gatay $10, Fridayda kale markaan ku laabto $15 inuu marayaa dhici karta. Been niima sheegayo. Siday ku socdaan canshuurta ku socoto, waxaas canshuurtii baa koraysa, iyaguna way saarayaan. Dad baa saaka waxay lahaayeen gorbaa saaka waxay gula nimaysa canshuurta dowladda hadday ganacsatada saartay, ganacsatada anay isaarayso oo ganacsatada hadday xagee kaloo saari lahay, ganacsatada iyagu lacagtooda way xisaabsanayaan. Waayo waxay u xisaab adiga marka ayaga la saaro, ayaguna adeeg ku saaraya because faa'iiday rabaan. Marka ganacsatadu lacagtu way wareegaysaa, ganacsataduna iyadu ma ogola inay wax miskarayso, laakiin yaa la rabaa canshuurta? Ganacsatada waa la saaray, way bixisay, ayaguna ganacsigay u qaybinayaan. Adiga maxaa kaaga soo aadaya? Marka wax yar baa shaqsiyan waxaan ka mudaharada meeshaa ma yaalaan, wax yar baa igu soo aadaya markii lasoo la saar saaro, waxaa laga yaabaa ina doolar iyo sentiyaal igu soo aadaan. Marka ilma adeeryaalow, baroorta orgeyga ka weyn, indheheena ha furnaadeen. Horta waxaan idiin sheegay inaysan ahayn wax dekada la xiriira, waa dacaydihii fashilmay. Kuday kalaa socota. Marka tan kuday waxay already la keenay, waa lagu kala tegay, Berbera loo wareegay. Ganacsadaha laba beri oo dekadaas iyagu ay ganacsadu xirtay meel kala raadsaday, ina adeer isagaa danihiisa oo reer Puntland maaha kaasi dee, waa nin meeshuu ka ganacsanaya aaday wey. Laakiin waxaa joogaya meeshan waa dadkan shacabka reer Puntland oo daahirka ah. Inta wasaqda waa iska tegaysaa, daahirkaa noo joogay. Daahir 20 qof oo ganacsata ah oo reer Puntland oo canshuurta ogol oo xalaala oo argaxiso ka madax bannaan oo fulaynimo ka madax bannaan, oon hooyadii rasaastii lagu dili lahaa gadaynin, oo lacag ku bixinin oo raalli ku ahayn, oo raba in hooyadii loo ilaasho oo wixii loogu ilaalin lahaa shidaalkiisi ogol ayaa noo haraya. Dadka xaasidka ah, dacaayada socda lasoo isticmaalay, yuuska la yuus garaynayo, doqonada ah weligood la isticmaali jiray, subaglayaasha ah, xayrtu ka da-ayso, xabasoodada Ilaahay dawada ka dhigay, iyagu maaragtay ku qubaysta, kuwaas way kuwa dadka dhibaya. Weligayna waa aqaanaan ganacsatada Soomaaliya oo dhan argixisadii bay kasoo intood 30% argixisadii bay ka hareen, Alitixaad bay ka hareen, kulli argixisadii bay ka hareen. Waayo waay markii Puntland lagu soo duulaba iyagu lambar one ugu yihiin. Maxaakiimtii baanu ogeyno ilaa bari hal mar noo imaada, noo imaada, tawxiidka noo qabta, sida yuhuud la joogaan. Haddeeray kacdoonka markii bay ahayd, markay kuwii maxaakiimta markay Bandiiradley soo degeen, reer Puntland wada niikinayabaa buuxay, qoorta laga jarayo.
Waa sax.
Markay arkeen intii kalena, markay arkeen intii halkaas soo socotay in qoorta laga jaray, qaar baa u xirooday. Markii lasoo laayo laga adkaaday bay iska dameen. Markaynu adkaana way isdamiyaan, hoos bay isdhigaan. Markay xoogaa kacdoon dareemaan bay soo kacaan. Waa virusna ku dhex.
Markay Bandiirada imaanayeen, mooryaantii ay imaanayeen xilliga Cadda Haa, mooryaantii diinta ku qaraabanaysa markay imaanayeen, rag reer Puntland weliba maanta odayaal inoo ah baa horboodayay oo lahaa waa
Mooryaantii diinta ku qaraabanaysay. Yes. Ilaa maxaa aniga midaan garanayo kuwa inay ku dhex nool yihiin day.
Xataa kuwii 91kii ina qabsaday.
Wareedha.
Oo
Kuwa markaa Bandiirada
qaar rag baa Kismaaye ka soo kaxeeyey reer Puntland oo Dhoobley kula shiray oo meesha la Faafaxdhuun kula shiray.
Magaciisa day, taa waa ogey. Waxaan ka sheekayna macnihiisa u kacdoomaan sida markay xaaladdu inagu aynu xaaladdu aynu adkaano oo wixii loo qusgooyo, way isnabaan, bacteria camal inay ku dhex nool yihiin, wayna dhex joogaan, dad reer Puntland iska dhigayaan. Mar allaale markay xoogaa yaro halaan oo kacdoona, waa kuwa kugu horeeya. Maanta hadaa guul daraysto oo laga adkaado, waxa ku gowracay waa wiil reer Puntland kula sheeganaya oo adiga ku ego diin kugu qaraabanaya oo xanuunna ku jiro, caloosha kaga jiro aruna xanuunka noociisa. Marka waxa weeye, anagu waa naqaan filimkan, horey baan usoo daawanay, tiraka saddex jeeraan daawanay. Marka maalin kastaba barti baan ka miisaynaa maalin kasta. Anigu waxaan dhihi lahaa Siciid Deni waa inuu dadka kala miiro, waa inuu ka dhigo Puntland daahira iyo Puntland xaaraan ah oo la gowraco. Wallaahi, wallaahi, aniga tan ma lasii daawan karo. Ma sanad walba afar 4 years baan la joogaynaa, wixii Puntland usoo duulaba ina kacdoon loo sameeyo. Dekadaas baa waxaa la yiri reer Puntland haddii dekedaa laga xiro, ayagoo dhan raaciya iska noqonayaan, sida qoorqoori bayna dhex fadhinayaan oo Muqdisho uga talinaynaa. Filimkaasaa la wataa. Maxay ku kaaftoomeen? Maxay ku tanaasulkaan? Maxay dekedaa weeye? Dekada dacaayad ku fura, caloosha shaqaystaa ka shaqeeya, Suudaan baa lagaga duulaa kanaalaga oo kuwa Turki inta caloosha shaqaysta Turkiga loo soo kiraysta lagu garaacay, deerada lagu garaacay, kuwaas maxay ahaayeen iyaguna? Anigu Suudaan baa u doodaya, dad Soomaaliyeedna waa la garaacaya, waa la xasuuqaya. Anigu baroor diiqdaa garan maayo, baroortaa garan maayo meel u socoto. Soomaaliya dhiiggiinu maqa dhiigga Soomaali ma dameeraa meena dad shacab loo mudaharaado, shacab loo murugoodo miyaysan ahayn? Baydhaba maxaa ka dhacay? Diyaaradaha maxaa lagu duqeeyey? Shacab Soomaaliyeed bay ahaayeen. Soomaali marka isxasuuqdo, yaa ka xasuuq xun? Dhiigooda ma hadurba? Reer Puntlandow, waa calool jilicsantihiin, waana Soomaali jeceshihiin, waana diin jeceshihiin, waana laydinku soo gabanaya. Annaga diin waana loo kusoo gaban karaa, diintaan jecelna. Daas waay aan markasta diinta wadaadada u leenahay, laakiin siyaasadna loo kuma soo gaban karo. Indheheenu ha furnaadaan. Baroorta orgi ka Siciidna waa suuqa qofkii aan furin. Ganacsatadu waa tuugo gafana ah ku naaxay dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed. Ganacsiga afduub iyaga ugu jirna, siyaasi iyo ganacsada Soomaaliya afduub ku haysata. Sidaasay sameyn ayaga shacabka ayaga isticmaalaya, ayagaa taayadii bay noqon weyday. Nala riixa, nala riixa. Gobolka Bari wixii logeyd baa ka dhacay, dhiigga la arkay baa loo shubay. Puntland maalin inay ku mudaharadaba mahayna, waa inay canshuurta xafiisyada geyso ayadoon cidna weydiisan. Hadda iska soo saara waxaan sidii Gaalkacyo sameeya nimayo muduga.